Walidaalika baa waxay ahlucilmigu yidhaahdaan alcaaqil, qofka caaqilka ah oo aan doqonka ahayn oo aan dabaalka ahayn ee caaqilka ah, waa qofka waxa weeyaan guriga muddo dheer uu degnaanaya camira, walowba ha ku camiro inuu soo gada gurigii uu mar dhow ka guurahayo adduunyada aha haba ku camiro. Qofka guriga uu og yahay inuu muddo dheer oo dheer uu degnaanayo, qofka gurigaa maalgeliya oo camira oo juhdi ku bixiya, haada huwa alcaaqil. Waa gurigee? Waa guriga qabriga wey. Walow haba ku kallifto inuu gurigu mar dhow ka guurayo adduunyada ah, intuu iibiyo suuqa geeyo uu midkaa rasmiga ku camiraba ha gaarto arrintu. Walidaalika boqorkii la odhan jiray Boqor Khaalid oo Boqor Fahad ka horreeya Sacuudiga ayaa waxaa la yidhaha wuxuu soo booqday Calaamatu bnu Cuthaymiin, caalimkii culummada Sacuudiga ka mid ahaa, Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin. Markuu salaamay oo gurigiisa ugu yimid buu la yaabay guriga qaabdarradiisa iyo siduu gurigu burbur u yahay iyo siduu guriga uusan ugu qalmin ninkan caalimka ah oo culummada waaweyn ah iyo guriga uu degan yahay buu la yaabay, saysan munaasab iskugu ahayn. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaan ku amrayaa xaafaddaas in laga dhiso guri weyn oo caalimnimadaada munaasab ku ah, dadka aa ku qaabishid fadhi weyn leh, maktabaddu ay kugu taallo, guri weyna habaysan ah ayaan amrayaa in lagu dhiso. Markaasuu Calaamatu bnu Cuthaymiin wuxuu yidhi, guri baa jira hawshiisa hadda aan wadno oo waxa weeyaan shaqadiisa iyo dhismihiisa aan ku jirno oo mar dhowna aan u guuri doonno, xaafad heblana aan ka dhisayna ayaa jira, iska daa. Waa yahay buu yidhi, khalaas iska daa. Dadkii shiikha xertiisa ahaabaa waxay yidhaahdeen, yaa sheekh, xaafadda aan leedahay guri baan ka dhisaynaa oo hawshiisaa socoto oo gebagaba ah oo u guuri doonnaa aan leedahay, annaga guri aan leedahay kuma ogin, muxuu yahay gurigaas? Markaasuu yidhi, xaafaddaasoo xaafadda maqbarada iyo qubuuruhu ku yaallaan ma aha, guriga aan dhisaynaa waa camalkan hadda aan wadno ayaa halkaa guri nooga dhisahaya, asagaana u guuri doonnaa oo degi doonnaa, asagaana rasmi ah. Sabtigii dhoweyto oo lasoo dhaafay ayaa waxaan raacay diyaarad safar yaroo aan ku tegey gobollada meel ka mida. Nin baa dhinacayga fadhiyey, ninkaa da'diisu 45 sano meelahaas, waa nin ganacsadaa oo shaqaysta. Xajkii dhoweytana waan ku arkay. Sheeke markaan na dhex martay ayuu wuxuu yidhi, aniga karfantii la igu karfani lahaa waa ii diyaarsantaa, meel bay ii taallaa, daynna la iguma leh, waana iibsada karfantayda. Oo waa yartaa 45 sanaaba jirtaa, nin dhallinyarada ganacsadaha tahay. Acmaartii nebigu sheegay sal allahu alayh wasalam oo uu yidhi, acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70, ummaddayda cimrigeedu waa 60 ilaa 70, wax dhaafayaaba iska yar. Cimrigii 70 marka laga soo qaado, laba ka mida xaggaan mariyey buu yidhi, midkii kale aan ku dhex jiraa, inay berri noqon doonto inay saa dambe noqon doontona ma ogi, daynna inaan qaato diyaaruma ahi, karfantayduna waa ii taallaa. Waxaana ku quustay buu yidhi Xamar waxaa ka dhacay oo aan goobjoogga u ahay maalin walba, oo saaxiibbaday oo kala duwan, mid iga yar iyo mid iga weyn iyo mid ila eg, mid kasta intuu soo toosay isagoo shaqo u socda oo hamigiisu u yahay waxaa iyo waxaa qabatid, oo hadhowta lagu siday hilbihiisii bac oo faxmi ah, marka aan arkay ayaan is aruuriyey buu yidhi. Daartan aad ka guuraysid oo aad hubtid inaad ka guuraysid, ayna tanzilu qadan, xaggee degaysaa? Guriga aad degaysaa waa xaggee? Guriga markaad degaysid magacaagu uu harahayo oo lagu leeyahay meydka meydka, oo qaraaba aynan ku soo booqanahayn, oo maalkaaga lala wareegahayo, adiguna halkaas aad ku tahay maxbuus.
Waa daartee, wax dheer kaama foga. Waa meerta meeshaa shala geysay walaalka, adeerka, saaxiibka, qaraabadaadii meeshaa u sii waday ayaa maalmo yar laga yaabaa inay kuu dhiman tahay ama ay saacada ay kaaga dhiman tahay ayaa laga yaaba. Walidaalika ahlucilmigu waxay yidhaahdaan: icmal lidunyaa calaa qadri mukthika fiiha. Adduunyada u camal falo, u shaqayso inta aad nagaanaysid ku jaangoo. Wacmal lilaakhira calaa qadri mukthika fiiha. Aakhirana waxaad u camal falataa inta aad nagaanaysid. Adduunyada waxaad nagaanaysid waa taqaanaa, waxaa laga yaabaa 100ba weligaa inaadan gaarin. Ku jaangoo marka waxaa istiraahdaa 100ba ka soo qaad. Waxaan aad haysid oo aad dhistay oo aad tabacday 100 maahane boqolaal sanay sii soconaya. Soo gaabi marka, maadaama ayadii wakhtigeedii uu yar yahay, inta aad nagaanaysid ku jaangoo. Aakhirana waxaad u camal fashaa inta aad nagaanaysid. Waa imisa? Waa meel aan laga soo laabanahayn. Haddii mar la aado, khabarkuna uu tago, aan laga soo laabanahayn. Meeqaan qaadnay oo geynay oo geynay oo geynay? Aan is aruurinno, aan Ilaahay u toobadkeenno, aan istikfaarta badinno, aan cafis raadinno ciddii aan dulminnay, aan waxa aan haysanno Ilaahay ugu dhowaanno subxaana wa tacaala. Allahuma rabbana aatina fi اdunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.